Kacdoonkii gobolka Gabiley ayay soo afjartay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo heshiis laga gaadhay habeennimadii xalay ahayd qalalaasihii degmada Agabar iyo khasaarihii ka dhacay. Madaxweyne Ciro ayaana go'aansaday doorkii ugu mudnaa ee lagu xakamayn lahaa xiisadda degmooyinkan ka aloosnayd iyo sidii loo xakamayn lahaa, iyadoo iska horimaadyadii dhacay iyo isdiidooyinkii laga qaatay 5 qodob oo labada dhinacba ay ku heshiiyeen. Waxaana kow ka ah shirkadda macdan baadhista ee halkaasi ka qodaysay dahab in gebi ahaanba deegaankaasi laga caydhiyo oo aanay sii joogin, maadaama oo ay horseeday qalalaase dhaliyey dhimasho iyo dhaawac, taasi oo ahayd sida ay ku qanacsan yihiin dadka deegaanku xiisadana lagu xakamayn karo, iyadoo gebi ahaanba ay raxan wasiire ah oo halkaasi ku sugnaa sida ilawareedyadu sheegayaan la qaateen odayaashii iyo waxgaradkii deegaanka soo jeedintooda. Lambar 2, in gebi ahaanba deegaankaasi laga qaado ciidamada booliska ee ku sugan, kuwaasi oo dhibaatada iyagu u geystay dadkii shacabka ahaa ee kasoo horjeeday shirkadaasi macdan baadhista, iyadoo waxa la isku hayay iyo khasaaraha ka dhashay ay kala wen yihiin, maadaama oo 2 qof ay naftooda ku waayeen halka ay 3 kalena ku dhaawacmeen. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo u dhaga jilicsan xalka iyo xakamaynta xaaladdan ayaana waxa ay aqbashay in gebi ahaanba halkaasi laga soo qaado ciidamada booliska ah ee ku sugan. Lambar 3, khasaarihii iyo dhibaabadii ka dhalatay isku dhaca ciidanka booliska iyo dadka shacabka ah ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay qaadatay, iyadoo taasina sidaasi lagu xakameeyey waayeelka iyo waxgaradkuna ay ku qanacsanaayeen deegaanka Agabar. Lambar 4, in dadkii dhintay ee shaqaaqadaasi ay galaafatay la aaso iyo in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, taasi oo ay isla qaateen mas-uuliyiinta ka socday xukuumadda iyo dadka deegaanku. Marka la eego heshiisyada tan hadday labada dhinacba ka fulaan ayaa waxay u muuqanaysaa si micnaheedu weyn yahay in xaajadaasi loo soo macal qabtay amase loo afjaray, taasi oo gebi ahaanba ka dhigaysa deegaankaasi nabadgelyo kacdoonkana hoos u dhigi karta. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana dadaallo xoogan ku bixinaysay saacadihii ugu dambeeyey sidii loo xakamayn lahaa xanaaqa ka dhashay isku dhacyada iyo khasaaraha soo gaadhay dadka deegaanka Agabar, iyadoo ugu dambeyn habeennimadii xalay ahayd lasoo afjaray. Ilawareedyo kale ayaa sheegaya oo aan rasmi ahayn in madaxweyne Ciro ay bulshada deegaanka iyo waxgaradku ay ka codsadeen gobolka Gabiley in laga bedelo barasaabka Booq, kaasi oo ay si weyn ugu eedaynayaan inuu isagu horkacayay xasilooni darrada iyo xaaladda faraha ka baxday ee markii dambena sababtay dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhasho isku dhaca ciidamada booliska Somaliland iyo dadka shacabka ah. Qorshaha xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ah inay suurto geliso ballanqaadyadeedii geyiga Somalilandna uu noqdo mid nabdoon oo askarigu aanu dadka shacabka ah u isticmaalin xabad, iyadoo taasi keenaysa cadowtinimo u dhaxaysa ciidamada nabadgelyada iyo dadka shacabka ah. Waxaana ay hay'adda boolisku ku waayi kartaa halkaasi shaqadii ay shacabka u haysay iyo kalsoonidii, iyada oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu qaatay go'aamadii ugu wanaagsanaa ee deegaanka Agabar xiisadda ka taagan lagu soo afjarayay.